Maanta waxaan baran doonaa Aayatul Kursi iyo sirta ku jirto. Sir fara badan ee dadka qaarkood ay maanta ay raadinayaan oo Aayatul Kursi Ilaahay dhex dhigay. Culummada markay tilmaamaan, waxay tilmaamaan ay dhahaan ilaa waxaa la gaarsiiyaa 100 daawo ay waxay daawo ka tahay Aayatul Kursi. Sidoo kale Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa uu sheegay Aayatul Kursi waxyaabaha ku jiro. Taas oo dhan iyo waxa aan soo sheegayo dhan waxaa dhahaya baaba oo xagga dhigayo xadiiska Rasuulka sala Allahu alay wasalam oo dhahayay markii saxaabiga uu imaado oo dhahay, "Maku baraa aayadda Qur'aanka Ilaahay u weyn?" Macnihii 114-ta Qur'aanka halka aayad oo u weyn maku baraa? Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Yaa Rasuulallah, callimnii, ibar." Markaasaa waxaa lagu yidhi Aayatul Kursi. Aayatul Kursi runtii waxyaabo fara badan intaan ku jiray aniga dadka markaas waxa weeyaan aan tambiihinayey ama dadka wax usoo sheegayey, ma arkin macnihii aayad ayada oo kale ah. Sidoo kale aayaddan waxaa tashriif ugu filan oo karaamo ugu filan qofka aqriyo haddii uu geeriyoodo in Ilaahay janno uu geynayo. Maanta marka waxaan ila wadaagi doonaa sirtay culammada ku tilmaameen, waxyaabaha ku jiro, sida markaas waxa weeyaan looga faa'iideysanayo, waxyaabahii daawada u tahay, dadka lagu daaweeyey, hadday noqoto markaas waxa weeyaan dad maanta joogo, hadday noqoto dad hore oo tagay, hadday noqoto waxay culummada ay ku tilmaameen, kitaabya dhanaa lagu qoraybo Aayatul Kursi waxyaabaha laga helo iyo culummada qaabkay markaas waxa weeyaan ay dadka ula dardaarmaan iyo waxyaabaha la rabo in la sameeyo iyo dadka qaarkood oo caajisada ka sheeganayaan iyo qaabkay u isticmaalayaan iyo waxyaabaha ay markaas ay ku sameynayaan iyo inta jeer ay akhrinayaan iyo waxya macnihii Qur'aanka Ilaahay bay u weyntahay haddii lagu dhaho dee war markaasuu ku egyahay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa inta muuqaalkan aad hawada ku jiro oo muuqaalkan waxa weeyaan aad oo kuu daaran yahay asraar fara badan oo adiga aadan ku ogeyn. Haddaba soo dhowaada ayadoo faahfaahsiisan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, thuma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Asxaabteyda, walaalahayga, hadda meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Halkan waxaa kusoo gudbiya adkaaraadka, ducooyinka iyo markaasi aayadaha Qur'aanka kuwa fadaa'isha leh iyo waxaa kale waxyaabaha ku tacalluqo markaasi waxaa weeyaan ruuxiyaneedka, sida qofka la sixray oo kale ama kala dhibo qaabka isku cilaajin lahaayeen. Dhammaan waxaad ka daawataan YouTube-keena Baabulcilmi iyo qisooyinka iyo riyooyinka dhammaan, haddaa qaybta shorts ku xiran tahay, haddaadan ku xirnayn ama qaybta TikTok aa ku xiran tahay. Oo walaalkiina Baabulcilmi oo idin dhahayo maalinta ha idiin wacnaato. Maanta waxaan diiradda aan saari doonaa oo aan dul istaagi doonaa Aayatul Kursi. Walaal kasta oo iga mid ah oo waxa weeyaan oo janaalkayga ka mid ah, waxaa ka codsanaya hadduu muuqaalkan soo gaaro inuu muuqaalka noo like gareeyo si isxaan leh, si muuqaalkeena waxa weeyaan baryahan shirkadda way nagu dhegan tahay, wax kale ma ahan, sababtoo dadka way daawadaan keliya laakiin ma like gareeyaan, ma aqaan, ma garanayaan miya. Dhammaan insha Allah Allah idin barakeeyo. Qofka liked inuu ku dhufto taasaan igula dardaarmi lahaa si cilmigan loo gaarsiiyo ummad fara badan oo maanta u baahan. Haddaba Aayatul Kursi, Rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay, addoonkii akhriyo salaad walba gadaasheed, salaada subaxoo tugtay wuu akhriyey, kadibna tii Ilaahay baa u imaatay oo duhur ma gaarin, waa uu geeriyooday, qofkaas wuxuu ka mid yahay min ahliljanna. Bal fiiri, waa uu akhriyey, waa uu geeriyooday, wuxuu ka mid yahay min ahliljanna. Sidoo kale ama duhuraa la gaaray, wuu akhriyey, casir ma gaarin asiga, waa uu geeriyooday, wuxuu ka mid yahay min ahliljanna. Ama waxaa dhahdaa salaadii maartay wuxuu tugtay maqrib, cishe muusan gaarin, waa uu akhriyey, waa uu geeriyooday, wuxuu ka mid yahay min ahliljanna. Ama waxaa dhahdaa salaada maarata waxaa weeyaan wuxuu tugtay cishaha, salaada subax ma gaarin, waa uu geeriyooday, min ahliljanna uu ka mid yahay. Kaas waxaa noo tilmaamayo subanaha sala Allahu calayhi wasalam inay inaba aysan caadi ahayn. Xadiis kale Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh Aayatul Kursi in ay tahay acdamu aaya fi lqur'aan, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala midda u weyn inay tahay, in ay tahay 114-ta inta aayadood ay tahay, intaas oo kun oo aayadood waa midda u weyn weeye, midaan caadi ahayn wey. Sidaa daraaddeed Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxa uu ku tilmaamay axaadiise dhowr ah macnihii fadaa'isha ku dhex jirta keliya. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abi Hureyra radiallahu canhu markii uu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ka dhigay xaaris. Xaaris waxaa la dhahaa waardiyaha loo wakiiladay ama loo dhiibtay qasnadii muslimiinta. Markaasaa Abaa Hureyra wuxuu ahaa saxaabada dad naxariis badan, qalbigooda wanaagsan tahay. Habeenkii saqdhex marka la gaaray ayuu wuxuu indhaha ku dhuftay nin waayeel ah, nin waayeel ah ayuu indhaha ku dhuftay oo soo galay maqaasiinkii ama meeshii keedkii. Markaasuu raashinkii urursaday, urursaday, urursaday. Markaasuu qabtay. Markaasuu yidhi, maxaa sababta waxaan ku aruursanaysa maxay tahay? Xoolaha muslimiinta waaye. Markaasuu yidhi, waxaan ahay nin waayeel ah oo xaajo leh oo ciyaal ka soo tagay oo gaajaysan oo rafaasiisan oo dhibaato nooc walba aad tilmaamto asiga uu leeyahay. Walaalow iska keedaa buu yidhi, ilmahaas aan tagto, nafta aan ku cishto howshaan. Wuu calacalay. Kadibna wuxuu ku yidhi, maadaama sidaa aad tidhi waayahay oo ku sii daayay, iska baxa, mar kalena ha igu soo noqon. Rasuulka sala Allahu calay wasalam ayaa qabtay Abi Hureyra. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, bal rasuulku waa loo waxyooday, bal fiiri gurigiisuu joogaa. Abi Hureyra masaajidka rasuulku kusoo tugtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Abi Hureyrow, xalay toole ninka aa qabatay sidee baa yeeshay? Markaasuu dhahay, yaa rasuulullah, ninkii xala qabtay si kale ma yeelin, wuu ii calacalay. Wuxuu yidhi, xaalkayga waa xaal, xaalkaa igu adag, xaalkaygu waa dhanaan yahay, ilmo ciyaalaan ka soo tagay, marka iska kaydaa. Waa u naxariistay, waa iska daayay. Markaasa waxaa lagu yidhi, kaa waa beenlow, waa hee beenlow, wuxuu sheegayana waa kadaa'ib iyo been iyo qubxi wa. Haddaba ninkaas wuu kugu soo noqon doonaa. Waa yaqiinsada buu yidhi rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, in oo ii imaan doonaan yaqiinsaday. Kadibna waxaan bilaabay inaan u guurgalo. Isla waktigii ayuu hadda ninkii arkay isagoo wax uruursanayo oo keydkii muslimiinta urur iska badarka iska guuranayo, jawaan iska wato. Markaasaa waxa weeyaan aan qabtay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, waryaa, maxaa macnihi waxaan waad u samaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi, sida xalay oo kale ilmaan kasoo tagay, xaalkayga dhanaan waaye, saan waa qabac waaye, oo saas miya ahaa? Waayaha, waa ku sii daynayaaye, mar kale meesha ha ku soo noqon. Waayaha buu yidhi, oo ka tegey. Rasuulkuu la tugtay salaada subax sala Allahu alay wasalam. Haddana waxaa lagu yidhi, bal xalay ninkii aa qabatay Abi Hureyra bal ka war. Markaasuu dhahay, rasuulallah, sida xalay habeen hore buu yidhi, kaa waa beenlow, caawana wuu ku imaan doonaa. Waa yaqiinsaduu yidhi. Markaasa haddana isla waqtigii ninkii isagoo wixii urursanayo unbaa qabtay oo gacanta ku qabtay. Markaasa waxaan ku yidhi, haye, maxaa macnihi arrintaas sidaa maaragtay alle samaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, nin gaajaysan baan nahay, sida labada habeen hore un bas luu yidhi. Wuxuu la arfacana rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, xaalkaaga markuu sidan yahay oo idabdaradaada sidaa ay noqotay, wallaahi kama zuulaye maanta ama ma ku sii deynaye ilaa inaa Nabi Maxamed kuu geeyo maahan. Yani bas xaalkaaga waa khatar, Nabi Maxamedaa lagu geynaa aa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, idaa waxaan ku barayaa cilmi ayaan ku barayaa. Haddaa cilmigaa aan ku barane wax badana ka faa'iidi doontaa, iska kiidaa buu yidhi. Saxaabada ogaada waxay ahaayeen dad cilmiga aad iyo aad u jecel, meel cilmi lagu baranayo, meel wax lagu baranayo kooway ahaayeen. Markaasuu yidhi, maxaa i baraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, habeenka marka la gaaro oo aad sii seexanayso Aayatul Kursi akhri. Haye, haddii aad akhrisa Aayatul Kursi shaydaan kuuma imaanayo. Yaah, haddaad akhriso Aayatul Kursi shaydaan kuuma imaanayo, malagaa laguu soo dirayaa. Masaas ahaa? Waayo, iska baxa, iska sii da. Waxaan la tugtay yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam aan la tugtay. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, xalay kii kuu imaaday sidee baa ka yeeshay? Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkaa xalay 3 habeen hal hadal uu leeyahay, laakiin maanta mid kaloo ku biiriyey. Maxaa waa midoo ku biiriyey? Wuxuu yidhi, waxaan ku barayaa aayad Qur'aanka Ilaahay ka mid ah oo Aayatul Kursi ah. Haddii aad akhriso aayaddaas uusan shaydaan ku imaanaynin, macnihii shaydaan uusan ku imaanaynin, agtaada uusan ka soo dhowaanaynin. Haye, Sidoo kalene haddii aad aqriso oo Ilaahay malag kuu soo diraayo. Allahu akbar. Soo hadal weyn soo maaha? Waa hadal weyn waay. Rasuulku wuxuu dhahay sal alla ly slam, sadaqa, ninkaa wuu run sheegay, ninkaa wuu run sheegay, waa xaqiiqa soo warka u yiri, laakiin ogaa waa beenlow. Ma taqaanaa ninkaas yuu yahay? Allahu rasuuluhu aclam, ma garanayo. Markaas wuxuu dhahay rasuulka sal alla alay salam, ninkaa waa shaytaan waaye, shaydaan waay ninka ku imaaday, shaydaankaas oo damacsanaa ama rabay in uu dadka xoolahooda qaato, laakiin cilmiga kugu dardaarmay. Haddaan soo ururiyey marka, shaydaankii shaydaan ahaa ayaa wuxuu ka dardaarmay Aayatul Kursi inaysan caadi ahayn, in aqrinteeda oo keliya oo qofka aqriyaayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala manci lishaytaan Ilaahay kaga dhigayo, shaydaanka Ilaahay kaga mancinayo. Macnihi waa la mancinaa marka lagu dhahayo, waa lagaa xanibaa, waa lagaa celinaa, lakuma soo dhowaan karo, agtaada ma imaan karo. Ilaahay baa kaa subxaana wa tacaala kugu filan, wakafaa billaahi wakiilan, wakafaa billaahi shahiidan. Waa lagaa celinaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa celinaa. Caadi maahan. Sidoo kale bal fiiri, waxaa jiray qof oo mar walbo qarwi jiray, salaada subaxna ka tegi jirtay. Qofkaasa iska dhaafay, xataa dad oo waxaa jiro oo habeenkii markii la gaaro xaalkoodu xaal noqonayo, hurdada ka tagayso, habeenkii agtooda wax marayaan, geesaha ka baxayaan, wax ay garanin arkayaan, wax un u sheekeynayaan, wax un garab taagan. Waxaas waxay yihiin iyo ma yaqaanaan macnihi. Subxaana malik alquduus, waxbaa habeen walba bursado, waxbaa un habeen walba daba taagan. Markay bilaabeen inay akhriyaan Aayatul Kursi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga yeelay sidran lishaytaani, iyo waxaas kaga bursanaya in ay hilmaamaanba, inba Ilaahay uu siiyo hurdo macaanba, in xaaladoodu ay noqoto xaaladii hore ka macaaneyd. Sababtuna maxaa weeye? Waa akhrinta Aayatul Kursi. Akhrinta Aayatul Kursi caadi maahan. Hadda ka hora waxaa xasuustaa, waxaa laga keenay gabar amraadka xanuunka maaragtay, waxaa waaye ruuxiyaadka badanaa way qeylin jirtay. Marka noola keeno way qeylisaa, waa laga bixiya. Habeenka marka guriga lageeyo haddana way qeylisaa. Kadib bacdi waxaan kula teli inay habeen walba akhriso 41 Aayatul Kursi, 41 aayadood, 41 jeer dheh oo aynay Aayatul Kursi ka akhriso. Rafacaad way samaysay. Maalintaasaa ugu dambeysay inay qeyliso, inay qeyliso maalintaasaa ugu dambeysay. Bal fiiri, waxay dhahaan culummada, addoonka haddii uu iska akhriyo Aayatul Kursi habeenka markuu sii seexanayo, wuu akhriyey, haddii wuu akhriyey, wuxuu waaga uu baryayaa asoo fudud. Dadka salaada subax ay ka tagtane waxay u noqon doontaa tambiih. Tambiih waxaa la dhahaa saacadda jaraska ah soo qaylismaa, tararag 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 soo dhahdo, oo qofka tambiihiso, qofka baraarujisay u noqon doontaa beddelkeeda Aayatul Kursi. Aayatul Kursi dadka waxaa lagu daaweeyaa isha la xanuunsan, dadka xanuunaadka khatarta qabaan, dadka xaalaadkooda laga deeriyey, dadka la fahmi waayey, dhammaan waxaa lagu daaweeyaa Aayatul Kursi. Marka Aayatul Kursi waxaa la dhihi karaa waa miftaaxan lilkhayri wa abwaaban lilkhayri, khayr oo dhan albaabkiisa waaye. Caafimaad hadday noqoto, fiiri, haddii lagu dhaho walwalka, sixirka, umusubyaanta, jinu caashaqa dadkuu dhibay, jinu caashaqa dadkuu dhibay oo nafta u keenay oo guurka ka celiyey oo habeenkii inuu u imaado cakisaayo, habeenkii u imaado dubaayo, nafta u keenaayo, ayada daaway kaga tahay. Taa waxaaba kasii daranbo, isla hadalkii horaan ku noqonaynaaye, in Ilaahay malag uu kuu soo dirayo bisababiha, sababteeda Ilaahay uu kugu siinayo. Ka hor maxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay sababteeda janno kugu geynayo. Waa akhrisay in ay tahay xataa maaragtay kusii soco in ay tahay aayad aayadaha Ilaahay u weyn una qiimo badan. Dhammaan Qur-aanka Ilaahay waa wada fadaa'il, laakiin tan si gooni ah ayaa loosoo macnihii loo tilmaamay. Tan shaydaankiyaa marka ka cararay. Marka nafteeda waxaan ku waaninayaa Oo tiinina ku waaninayaa maanta ka dambe maqalkan aa maqashay, maqtacan oo ku soo gaaray, in aad mar walba saaxiib ka dhigato Aayatul Kursi. Muhiimay kuu tahay, oolaadeeday muhiim u tahay, xijaabanay kuu tahay, xijaaban masduuranay kuu tahay. Ilaala in shaydaanka kaa ilaalisay markaasi kuu qabataa, in balaayooyinka Ilaahay kaga qabtay kuu qabataa, in wax kastoo kusoo wajihi lahaa Ilaahay tabaaraka watacaala sidiri kaaga dhigay kuu qabataa. Allah ku barakeeyo. Haddii aad akhrisay hore oo dadkaas hore ka mid tahay, commentiga waxaa kusoo qortaa: "Ani waan akhriyay hadda ka hor, Ilaahayna waxbuu iga tusay." Haddii aadan akhrin jirin, waa maqlay, maanta ka dambe kama tegi doono, commentiga kusoo qor. Ugu dambeyn, intaaba haddii aadan kusoo qorin xataa, sala Allahu caleyhi wasalam kusoo qor. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, asxaabteeda ka mid noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.